Maxaa ugu jeceshahay marka?
Aniga horta juice waxaan ku jeclahay habeen kasta inaan saytuun ah. Quraacdana markaan soo kaco canjeero beer le cunaa iyo zaytuunkeyga hadduu Ilaahay iisu sahlo.
Hadda ka hor ayuu nin yiray gacan ku muday maxay jeeb ka soo saartaa?
Professor Karate waxaan ku saaxiibayaal hees Martin waa hees aad u macaan, waana ogtiin ninka heesay waa ninka kaabka adduun weynaha uu heesay. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher, see the champion, take the field back.
Labada qof farda weyn waxay arkeen libax oo qof dili rabo.
Laga sheegi kara maayo qisadaas, waa qiso aad iyo aad u dheer. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan aqli isku dardarsanay, aqlina oo keeno isku darsan.
Waxaan maanta la joogaa nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u caqli badan oona ka mid ah dhalinyarada ku nool Nairobi. Magacaa marka hore?
Kacadda Axmed.
Imise sanaa jirtaa?
12 sano.
12 sanaa jirtaa. Maxaa Nairobi ka haysaa?
Nairobi waan iska joogaa ma ogin, laakiin nolol ma ahan waxaan nolol fiican maana ahan.
Maxaa ka shaqaysaa marka?
Aniga waxba ma ka shaqeey, baabuurtaana iska dhaqdhaqdaa, dadka waxay siiyaanna waa cunaa bes.
Aabbaha iyo hooyada awey?
Hooyaday way joogtaa, aabaheyna wuu joogaa, laakiin tabar hadday haayaan mar horay baan gurigeena aadi lahaa, mana dhaqi lahayn gaariyaal, mar dantaas maba igu kalifi lahayn.
Okay, maalintii meeqaa gaariga ka heshaa lacag?
Aniga halkii gaari aan dhaqo 30 mise 50 ayuu igu siinaa.
Oo Kenyan shilling miya?
Haa.
Okay, marka lacagtaas maxaa ku samaysaa?
Ani hooyaday qaar ugeeya, qaarna jabaatigan iskaga cuncunay cuntada.
Okay, cuntada maxaa ugu jeceshahay?
Anaa cuntadii aan helo waan cunaa oo Ilaahay i siiyo. Cunto jecel maahan.
Maxaa dhahday?
Cuntadii Ilaahay i siiyo waa cunaa, cunto isku jecel ma ahan.
Ana cunto isku jecel maan maxaa ka wadaa?
Cuntada ma la jeclaan karo, wuxuu Ilaahay ku siiyo waa la calfadaa, waa lana cunaa.
Okay, macnaha mid kasta heshid inaa cuntada jeceshahay.
Aha.
Okay, maxaa ugu jeceshahay marka?
Aniga horta juice waxaan ku jeclahay habeen kasta inaan saytuun ah. Quraacdana markaan soo kaco canjeero beer le cunaa iyo zaytuunkeyga hadduu Ilaahay iisu sahlo.
Magacaadi?
Cabdiwahaab ayaa la dhahaa.
Cabdiwahaab lagu dhahaa.
Ah.
Maxaa ka shaqaysaa?
Gaariyaalka ayaan dhaqdhaqaa magaalada Nairobi dhexdeeda, tan gaar ahaan xaafadda Islii ayaan gaariyaalka dhaqaa maalin.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ana waxaan jiraa 14 sano.
Iskuul maxaa u aadi weysay?
Iskuul haddii wax aan xaafadda wax igeeyo ma laha. Berigii kowdan Soomaali ka imaanay ayaa la igeeyey, afkan ayaan fahmi waayey, waan iska tagay.
Ay, Soomaali intee ka imaatay?
Baardheera.
Baardheera ka imaatay.
Ah.
Marka maxaa inta ka soo doontay Nairobi?
Nairobi horta meel caasimad Kenya waaye, iska imaanay oo meel nabadi ka jirto waaye, waan iska imaanay. Kabacdi markaan imaanay ayaan iskuulka aaday magaalada Nairobi, ayaan afkii fahmi waayey, laba dhaar markaan dhigtay ayaan iskaga tagay, afkiina waan garan waayey. Ilaa hadda gaari dhaqataa ayaa ku jira. Maalintii waxay soo martaa 100 shilin ama 150 shilin meelahaas. Waxaan helana xaafaddan qaar geynaa, qaarna aniga ayaa cunaya oo nafsadeyda u isticmaalaya. Saas ma ogi dhibaatadan haysata marka iska badan doonaa.
Maxaa ii sheeg, yaa la seexataa, intee degan tahay?
Aniga waxaan seexdaa meel lodging adoon iska leedahay oo raqiis beec jaban 25. Xaafaddana ma aado, aroortiin halkaa laga soo kalaa waa iska shaqaysanaa. Waxaan helana xaafadda geynaa, qaar 25 lodgingka iska dhiga iska seexanaa.
25 shilin aa ku seexataa habeenkii?
Haa.
Cuntadana?
Cuntadaydan hotel sidaas oo kale adoon iska leeyahay, raqiis aan iska aadaa. Marka halkaas.
Aabbaha iyo hooyadan aabe?
Ana hooyaday way dhimatay, aabahay wuu joogaa oo wuxuu joogaa magaalada Nairobi.
Muxuu sameeyaa aabbaha?
Wuxuu sameeyaa malaha, aabahay hadda waayeel waa, wuxuu sameeyaa malaha, magaalada iska jooga.
Sheeko aad u weyn baa igu dhacday saaxiibayaal. Bal aqli aan isku dardarsano aqliga. Ani horta sheeko ma hayo, laakiin sheeko aad u weyn aan hayaa oo nagu soo dhacday oo reerkeyga aabbahay ku dhacday. Marka haddii nagaaga sheekeeyo, bal ma nagaaga sheekeynaa?
Noo sheegay soo martay noo bilaabo.
Waxay ahayd aabbahay, ayeeyaday iyo awoowahay. Waxay degnaayeen guri. Gurigaasna inta maahan, wuxuu ahaa Baaladweyne xagga dhinacaas. Marka sheekada sidee buu u dhacday adi kaala arag. Waxaa jiri jira nin libaax oo magaciis la dhaho Cabdi Maxamuud. Habeen kasta wuxuu u soo doonanaa ayeeyadeeda, haween iyo maalin alla maalintuu keeno. Wuxuu u soo doonanaa ayeeyadeeda har ali.
Har ari, har ari, har ari. Maalintii dambe gabaraa la keenay gurigeena. Gabadh la keenay ayaa waxaa tiri intay ninku imaaday uu asagoo bini aadam wuxuu dhahay hal ari isii. Gabadha candhuuf bay ninka ugu tuftay indhaha. Maxaa u geystay? Ayadana qaabteeda la tus ilmihii intay u dirta beelahaas, ilmihii yaa la jijibi qortood, waa la iskordhigay. Sidii la iskordhigay ayadaa imaaday cunug dhabarka ku wato. Waxaa la dhahay adiga cunugaaga isla taga, aniga waxba ma karibin. Marka qisadaneeto qiso haddan igaaga sheekeey ma ahane, qisada aad bay u dheer tahay.
Saaxiibayaal, horta caruurey, saaxiibayaal, waxaan idin hayaa sheeko yar oo aad iyo aad u macaan oo laba xaraf eh. Labada xarafna waxay tahay dacawo iyo koraa ayaa hadda ka hor bad isla gudbay, webi isla gudbay. Koraagii ayaa biyihii dabaashay, dacawadii ayuu kula soo horbooday, geedu fuulay. Dacawadii ay tiri geedankana kula fuula, anaa kula fuula. Fuulistay fuulaysay biyaha ku dhex dhacday, geedkii kor ka badbooda asagana. Ay dacawa dabaali bar buu yiri. Ow koraa kor i qaad. Ay dacawa dabaali bar. Ow koraa kor i qaad. Si ogaa sheekada intaas waaye.
Iskool ma dhigataa?
Iskool ma dhigtay, laakiin waan doonaan lahaa inaan dhigto.
Maxaa sababta iskoolka u dhigan weyse, maxay tahay?
Hooyadeydii aabaheyga wax hadday tari karaan goor hore iskool, dugsi, wax kasta liigeyn lahaa.
Weligaa dugsi qur-aan ma aade?
Haa.
Qur-aanka intee ka gaartay?
In qur-aanka meel dheerata ma gaarin.
Maxaa ka taqaanaa qur-aanka? Maxaa ka akhrin kartaa?
Aniga tabad.
Tabad ma noo akhrin kartaa? Noo akhri.
Suuradda aqaan waxaa tabad yadaa abi lahab taba maa aqnaa can maalihi wamaa kasaba sayaslaa naaran daata lahab wa imra'atuhu xamaalata xatab fi jiidihaa xablum min masad.
Qur-aanka ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa akhrin kartaa qur-aanka?
Idaa jaa.
Noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Maasha Allah, qur-aanka si fiican oo taqaanaa. Maxaa dugsi qur-aanka xataa u dhigan weysay?
Dugsi horta aan ku gaaray ilaa camo oon iloobay anoo yar ayaan.
Ilaa juska koowaad ilaa camaa gaartay?
Haa, ilaa juska koowaad oo camo ayaan gaaray. Intaas ka bacdina saan u aqrinaynin ayay iga dhudhumeen. Hadda ayaan ugu tala jiraa inaan ku noqdo dugsigaygii.
Maalin kalaa dhacda, ayeeyadeeda ahayd iyo aabbe isla socda. Aabbe wuxuu dheh meeshan dheer ma aadi karnee, yaa hooyo naga soo wad aan dib u laabanay. Aabaheyga wuxuu dhahay may, anaka ma baxeeno. Aabaheygaa baxay, ayeeyadee dib u soo hartay. Aabaheyga baxdintuu baxay wuxuu arkay libaax oo oodanayo oo gafanaya. Maxaa way saan ma bixin karto. Marka aabaheyga libaaxii ku daba dhigay, wuxuu dhahay saan ma bixin karta, iga fuji qodaxa u mudan. Marka wuxuu dhahay aabaheyga marka libaaxii wuxuu ugu qor dhulka Allah. Marka aabaheygu ka bixiyey, aabaheyga meeshuu la rabaa la geeyey. Ayakoo sii socdaan libaax naagaa imaada, libaaxii ninkuu qabay aa imaaday. Marka tiiyoo kusoo boodaysa aabaheyga iyo kanoo tii dharbaaxday. Sheekadaas baa dhacday. Sheekadan sheekeyn karmaa, waa qiso dheer.
Adduunka yaa ka taqaanaa qof macnaa caan ah?
Caan waa wax badan. Waxaa caan uga aqaanaa K'naan, waa caan nin.
Yaa taqaanaa?
K'naan waa nin caan ah.
K'naan muxuu yahay?
Waa nin caan oo heesihiisa adduunka dhan lagu fiirsado, ilaa Maraykan, ilaa Nairobi, ilaa Sacuudiya, meel kasta.
Okay, marka heesihiisa soo ku ogaatay inuu fanaan caan yahay maadaama Nairobi aa ku nooshahay?
Aniga waan ka fiirsadaa TV-ga 24-ka saac. TV-ga haddii guriga soo galo waa inaan geystaa.
Okay, heesihiisa maxaa nooga qaadi kartaa ka taqaanaa? Heestee taqaanaa aada u jeceshahay?
Aniga heesta World Cup ka qaaday.
Heesta World Cupka adduunka qaada South Africa ma aada u jeceshahay? Ma noo qaadi kartaa?
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champion, take the field pet. You the fathers, make me still up. In the street, is a lifting. If you lose in edition, celebration is around us. Every nation all around us, swing wherever you sing it on, sing it people song. If you lose it to the beautiful game, and together at the end of the game, We all say when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag. So where you go back, so where you go back, so where you go back. Oh.
Thank you. Fiiri, waxaa laga yaabaa inay macnaha muuqaalkaaga uu fiirsado K'naan. Marka K'naan maxaa u sheegi lahayd asaga, maadaama fanaan weyn oo caan oo adduunka dhan caalamka laga yaqaano oo aadna aad u xiisiisay, maxaa u sheegi lahayd K'naan ahaan?
Faysal Karate, waxaa kuu sheegi lahaa K'naan haddii aragtid oona aa nolol ku aragtid, waxaa kuu sheegi lahaa meel kasta uu joogo inaa aa warkeyga u sheegtid, inaa aa xiisiisa.
Waxaan u sheegaa inaan warkaaga u sheego in oo nin oo Nairobi degan oo dhalinyara Axmed la dhaho oo heesahaaga xiiseeya inaan K'naan haddaan arko.
Haddii imaqlaayo oo hadda artaan ay arki lahaa, waxaan u sheegi lahaa meel kastuu joogo inuu caankiisa uu noqdo, uuna marna ka bixin, uuna xasuusto waa cunugii heesihiis jeclaa.
Insha Allah K'naan haddaan arko kolley macnaha isheeg markaan noqdo, ani Denmarkaan deganahay, laakiin insha Allah haddaan is aragno waan u sheegi doonaa.
Alxamdulilah.
Okay, maxaa u aadaysa iskuul waxbarasho maadaama nin dhalinyaro aad tahay oo macnaha mustaqbal fiican shaqaysanayo, macnaha gelina maxaa wax baran weyse, gelina macnaha maxaa u shaqaysan weyse?
Horta anoo ku fikiraya inaan barto oon heer sare gaaro, dee way ii suurtagali waayday. Wuxuuna Ilaahay qorin ayaanba kuu suurtagelaynin. Way ii suurtagali waayday, waan jeclaa middaa inaan gaaro.
Okay, laakiin niyaddaada waa jeceshahay inaa macnaha wax baratid oo shaqaysatid?
Haa. Haa, way jecesha niyaddayda inaan wax barto oon heer sare gaaro oon shaqaysto jecesha.
Dugsiga inaad tagtid aad ku noqotid?
Haa.
Maasha Allah, dadaal. Waxaan ku leenahay macnaha inaad wax baratid, dugsigagana baratid. Okay, maxaa jecesha oo kaleeto nolosha, macnaha ama suugaanta, heesaha, fanka, macnaha ii sheeg maxaa jeceshahay, sportiska maxaa jeceshahay?
Horta anigu hees waxaan jeclahay heesta Xasan Aadan Samatar.
Heesaha Xasan Samatar jeceshahay? Ma noo qaadi kartaa heesta?
Heesta horta haddaan kuu sheego, waxaan qaadayaa qoraxda oo aroor 4 saac markay tahay ayaan qaadayaa midaas aad soo qaad.
Ay, noo qaad waaye.
Qoraxda oo aroortii 4 saac markay tahay, Arbacada habeenkii habanoo ahaatee. Midaas kaloo dhahay anoon garanaynin xaajana ayaan laba xarfood ka kasayaa. Marka aad iyo aad ayaan u jeclaanaa inaan dhegeysto heesta. Hadda ka dambe inaan dhegeysto ayaan ugu tala jiraa.
Heesta maxaa la dhahaa? Anoo xaajo gudanayn?
Afar anoo xaajo garanaynin.
Anoo xaajo garanaynin.
Anoon garanaynin xaajo, anoon garanaynin xaajo kii farta liigu mooseeyo yiray. Heestaas haddana sida ay dhibayso ay ka maqan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in hadda ka dambe fiirsado oo nagu targarsano baran lahaa. Saaxiib yaal, haddana waxaan idin hayaa hiddii dhaqankii Soomaalida oo dhaantada. Leenu soo joogso kale laleelan, leenu soo joogso kale laleelan, leenu soo joogso kale laleel, soo joogso leenu soo. Sacuudi laga soo salaam sacaliyey, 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 Sacuudi laga soo salaam sacaliyey. Idaa jama lagu aqriyay aqriyo, idaa jama lagu aqriyay aqriy, idaa jama lagu aqriyay aqriyo, jama lagu aqriyay aqriy. Aabbaha foorariyo faylaman baa la sure, adiguna fahmiyo ficil badan lahaa. Aabbaha foorariyo ficil badan faylaman baa la sure, adiguna fahmiyo ficil badan lahaa. Foorariyo ficil badan adiguna fahmiyo ficil badan lahaa. Aabbaha foorariyo ficilman baa antage toosanay taariikhayga guntada, antage toosanay taariikhayga guntada.
Maxaa ummadda Soomaaliya u sheegi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed horta waan idin salaamay meel kasta oo joogaan. In dadka masaakiimaha Soomaalida oo qaxay oo qaxootiga joogo in iska rafaadsan inay caawiyaan, sida loo kala dhaamin in la isku caawiyo. Oo ma aragtay, gaal iyo muslim ma aha, muslimka Soomaaliyeed oo horta rafaadsan inay is caawiyaan. Soomaali isku dhigi. Waad ogtihiin inay Muqdisho dagaalo kala duwan oo kasoo horjeedka Itoobiya iyo Soomaaliya iska dhacaan. Dadkii kasoo qaxay Soomaaliya ayaa Kenya ku jiro. Kenya marka waxay Kenya way saacideysay, adinkan inaad saacideysay ayaa la iska baahayay Soomaaliya. Dadka Soomaalida rafaadsan in aad saacideysin ayaan idinka baryayaa. Intaas iigu soo dhawaada, intaasaan idin sheegayaa Soomaaliya.
Yaa jeceshahay inaa inta ka salaantid?
Anaa Haddii la maqlaayo adeerahey, aabahey, hooyadey, ayeeyooyinkay hataa jeclaan lahaa hadee ii joogi lahaayeen adduunkan.
Caruuray saaxiib yaal, waxaa jiri jira sheeko macaan oo hadda ka hor haddaan idinka sheekeeyo aad qosol ugu dhawaanaysiin. Sheekadan hadda haddaan idin bilaabo, inaan idin bilaabo ayaan jeclahay. Sheekada haddaan bilaabo waxay tahay diin iyo dacwo ayaa hadda ka hore jiri jiray. Diinkii dacwadii wada duulay. Diinkii ayaa helay guri fiican oo qulfan isu yeelay kaala arage. Dacwadii ayaa waxay heshay guri duduleelo oo markuu dabeeshay xagga soo gala, roobku siduu cirka uga soo daa iskugu gala. Waxay tiri, "Owdiin." "Haa," buu yiri. "Anaa hadduu roobku halka iga soo daa halkan ka boodi, hadduu halka iga soo galo halkan ka boodi, ada hadduu halkaa soo galo xaggee ka booday?" Tiri. "Ayay dacan wii doori," buu yiri. "Kuma doori, iga tag." "Ayay dacan wii doori." "War kuma doorina, iga tag." "Ayay dacan wii doori." "Kuma doorina, iga tag." Mar saddexaadkii, "Ayay dacan wii doori." "Haa kuba," bay tiri. Raartay martay iska seexatay. Wuxuu habeenkii oo dhammaal wuxuu soo jeeday, wuxuu soo jeeday, wuxuu soo jeeday, wuxuu soo jeeday. Waagii baa baryay, dabkii ka seexday saa ee dabkii iska kulaashay. Ay dacan waa dab isee dabka kaasana hadda soo qaatay, dhamac tagisan ka soo qaada bay tiri. Wuu tagay, wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu socday, qoraxdii ay u tilmaamaysaa dhamacda gaduudan ee sheega qoraxdii oo si dhacaysa. Qoraxdii wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu socday. Markuu laba dharaar camal joogay waxba u wayday bay qashac maqashay. Dama soo heshay tiri. "Weli ma aadan, waa u socdaa," buu yiri. "Weli ma aadan, waa u socdaa," buu yiri. "Baaba hoo ka baa dabka waa kanaa," bay tiri. Markay qoraxdii soo baxday dabay siisay, wuxuu kulaalo, wuxuu kulaalo, wuxuu kulaalo, wuxuu kulaalo. Markii dambe ayay imaadeen. Haddana waxay tiray, "Mindi aan haysano, hal mindi oon haysano ma laha ee mindi raadis ayaan galinaa." Way kaceen, waxay heshay lax, kiina wanu helay, ayna laxay heshay. Marka laxda ay heshay hal hiliba ma laha, wanka uu helay diinkuna waa baruur su yaa la yaabi. Way kaceen, haddana wuxuu helay toori kaale arag oo noocu yaa la yaabi. Ayadiina waxay heshay baal shimbir oo maaragtay baalka shimbirta ay heshay, baalkii shimbirta heshay. Way imaaday, baal shimbir oo badan ayay soo guratay. Baalkii shimbirta oo badnaa ay soo guratay, asagiina halkii tooriyi wataa. "Awowdiin," bay tiri, "ee markaad laxda qalatid, markaad wanka qalatid, astaqfirullah horta." Wuxuu yiri, Anigu kaygu waa baruur," bay tiri, "hilib badan uu leeyahay, su u dhuuban yahay sooma ujeedid," bay tiri. "Kaygu wuu iska buuran yahay, hal lafe ma laha," bay tiri. "Kaagu aydacan wii doori," buu yiri. "Makuu doorinay," tiri. "Aydacan wii doori." "Makuu doorinay." "Aydacan wii doori." "Makuu doorinay." Markii dambe buu yiri, ma ay tiri, "Yoo iskaababa." Way siisay wankii, baruurtay qaadatay. Way kaceene, markay foofiyeen isagu wuxuu helay wax tooriye oo kaaliska arag. Ayadiina waxay heshay baal shimbir oo baalka qaanqowga la yiraha baalkiisa oo maaragtay badan ay soo guratay. Markay soo guratay bay tiri, "Owdiin, hee, adi markaad qalan rabtid, hadduu kanaga jabo ani kanaan ku qalana, hadduu kanaga jabo kanaan ku qalana, mid kaa wadaysataa, midka hadduu kaa jabo maxaad ku qalan?" Ayay dacan wii doori buu yiri haddana. "Ma ku doorinay." Ay dacan wii doori. "Ma ku doorinay." Ay dacan wii doori. "Ma ku doori." Mar saddexaadkay tiri, "Oo kana ku baba." Toorigii ka qaadatay. Markay toorigii ka qaadatay bay laxdii way qalatay, wankii ay qalatay, way karsatay. Ka markuu jabo ka kale ku fiirsay u dheheysay, ka markuu jabo ka kale ku fiirsay u dheheysay ayay markii dambe way dhammaysatay. Teedii markay dhammaysatay oo imaaday way la qalatay. Waxay kala baxday beerkii iyo urkiyartii waxaasay u reebtay, hilibkii ay qaadatay, gurigeedii qolfanaa la tagtay. Sheekadii saasay ku dhammaatay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa u sheegi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegi lahaa, haddii TV-ga caalamka laga maqlaya, dadka Soomaaliyeed gaal iyo muslimba inta rafaadsan inuu caawiyaan. Waa gaalka Ilaahay, addoonka Ilaahay mala loo dhaafi karo jidka. Inkastoo addoon yahay, hadduu dhibaataysan yahay waa inaa saacidaysiin. Taasna waa xaq, adna Ilaahay baa ajirkaaga helaya.
Caruuray saaxiib yaal, waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad iila macaan oo dhinacayga aad iyo aad iiga macaan. Inay idinla macaan doonto iyo inay idinla qaraaraan doonto ma garanayo. Ee kusoo dhawaada sheekada ayada. Nin ayaa hadda ka hore xanuunsaday. Ninkii ayaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, dacawo jid maraysa ayaa la arkay. "Dacan way, wax takhtar oo meelaan ka dhow ma garanaysaa?" la yiri. "Ha, aniga ayaa takhtare," bay tiri. "Hay kaali, ninkana uu naf baxaya, ninka hadda ninkan noo bogsiya, noo daawe."
Way kacday adinku, waxay tiri colobtii hilibka leh halkaa iga soo dhiiba, ii soo gelina. Way gashay gurigii gashay. Markay gurigii gashay bay ninkii ay u tagtay, colobtii la keenay iska cuntay. Daqsi ay meel maaragtay haan weyn oo taalo la dhaho maaragtay bahashan wax la yaqaamaha bahashan reer baadiyaha ayaa caanaha ku shubtay, taalo ayaa la yiraha, geeda laga qoraa, taasay hilibay ku dhex daadisay. Daqsigii ay isku cariyay, furkii ay saartay. Markay furkii saartay ayay tiray daqsigiibaa muu dhahay. Marka dadkii banaanka joogay bay ku tiray, ma maqashay ninkuu hadlayaa, uu bogsaday, hadduu idiin bogsanaa, wax yar la sugaa, colobta layla soo gaaray. Colobtii cuntay, way cuntay, cuntay, cuntay. Ninkii markuu caafimaaday, nin kol hore u dhintay, daqsigii iska qaylinaya. Ninkii markuu dhintay bay tiray, la fuurto fuurto Faaday Cali maxay ka fuurtaa bay tiri. Way iskaga tagtay, meeshay ka baxday. Waa la eriyey, waa la eriyey, waa la eriyey, waa la eriyey, hogay gashay. Waa la qabtay, waa laga soo bixiyey, waa la xirxiray, geeda lagula xirxiray. Dhurwaa uu ordaya u imaaday, wuxuu yiri, maxaa dacan way, maxaa halka lagugu xiray bay cidi reebtigayaa hilib geel i qali rabo, geelaasaan hilibkaasaan diidan oo geedkaa lagu xiray ogow. Ay dacan ii doori, wariga taga dhawaa lii dila. Ay dacan ii doori, wariga taga dhawaa lii dila tiri. Waa ku dooriyaa kaa la tiri, geedkii ku xirtay, way isaga tagtay.
Daawadayaal, waa ogahay inaad daawateen barnaamijka. Markan waxaan igaaga baryaa inaad daawateen saaxiibkaygoo magaciis la yiraahdo
Bishaar.
Saaxiibkay kaloo magaciis la yiraahdo Waxaan jeclaan lahaa inaad mar kale aad fiirsatiin, laakiin saacaddan ugu yar intaan kadibna ma sii socon karno.
Cabdiwahaab.
Waa mahadsantiin daawayaal.